والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Cashirkan cashirkii 153aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 26 aayadood buu ka koobmaa. Suuratu Namal waa suuraddii 27aad wey. Tirsigii aynu ku soo jiray Qur'aanka waxay noqonaysaa Suuratu Namal suuraddii 27aad. Suuratu Naml waxa ay ku magacaaban tahay xataa idaa atow calaa waadi naml ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Namli waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku nool. Tababarkii baa Nebiyullaahi Muuse u soconaya, ushii dabeecaddeedii baray, dhulkuu dhigayaa halaq bay noqonaysaa, hadduu qaatana ul bay noqonaysaa. Waa aayaddii ugu horreysay, tii labaadna waa tana. Tababarkii baa weli u socda, halkii buu joogaa. Wa adkhil geli Muuse yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, cabuurka hoostiisa meelaha gacanta geli. Markaad geliso soo bixi gacanta, takhruj gacantii way soo bixi doontaa baydaa iyadoo cad. Caddiinkaa baras iyo jiro iyo foolxumo ma aha, min gayri suu xumaan la'aan nal wey. Labadaa markaad maraysid ushii iyo gacantii, intaan keliya ma aha mucjizaadkaaga. Fii tisci aayaati, 9 mucjizo oy labadan ka mid yihiin ayaa lagula diray nin malcuuna oo intuu ka weynaaday bani aadamnimo iskala weynaaday, alla nimo sheegtaa loo socdaa. Kolkaa in mucjizo lagu asqeeyaa la doonayo. Kolkaa fii tisci aayaatin mucjizayaal 9 oy labadan ka mid yihiin baad la tegaysaa wey. Waxaynu ku soo marnay fii suurati Alacraaf 5 xiriira: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waadafaadica waaddama aayaatin mufasala. Wa fii suurati Yuunus waxaan ku soo marnay rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Baddii loo kala dhambalay iyo malabkii loo soo daadiyey iyo kumbiskii iyo daruurtii lagu hareeyey, aad buu Muuse u mucjizaad badnaa. Fii tisci aayaatin 9kaa mucjiza la tag. Xaggee Muuse aadayaa? Islaantii weli dab baa loogu maqan yahay, waa sugaysaa. Arrintu islaantii waa ka weynaatay, Muuse dib uguma noqon. Xaggeen aadaa? Ilaa Fircawna wa qawmihi aadu. Ninkaa Fircoon ee kibray iyo dadkiisa Qibdiga iyo Banu Israa'iilkuu gumaysto halkaas aad. Sababka markaa Muuse mucjizo inta laga badiyey oo tababar la siiyey oo laysu sheegay dadkaas aad loo yidhi waa maxay? Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Dadkaa dad edab daran oo fallaaga ah oo Rabbi caasiyey oo diinihii ku gacan sayray oo kibray wey. Muuse halkan ka baxay dadkaa aad wey, dib looguma soo noqon, gabartii dabna looma keenin. Arrintaanaa timid, arrinta waa ka weynaatay, xaas iyo qaws wax ku siman. Waxaa la rabaa dad dhan iyo degmo dhan in la inqaadiyo la badbaadiyo. Waad khilgeli yadaka gacantaada fii jaybika, garabkaaga bidixa geli, takhruj gacantii baa soo bixi bayda iyadoo nuurayso qorraxdiiyo nalka ka nuur badan, min gayri suu xuma la'aanna ay tahay oo uusan iftiinkaas iyo caddiinkaa baras iyo jiro ahayn. Fii tisci aayaat, aayadyaal 9 gudahood la tag. Waxaad aadaa ilaa Fircawn, Fircoon xaggiisa u kac, iyo wa qawmihi dadkaa Fircoon la jira. Innahum Fircoon iyo dadka la jira kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagoobay.
Ilaah amarkii iyo diintii bay ka baxeen, faasiqiin bay noqdeen. Ninkaa malcuunkaa ayaa yihi rabbi baan ahay, ilaahna waan ahay, labadaba way isku sheegay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum ulaclaa, iyagiina waa rumaysteen. Kolka dadkaa aad wey. Nabiyullaahi Muuse halkii buu ka toosay isagoo Masar yimid, waa kana mucjisadiina la yimid. Goorta gacantii ushii la arkay jawaabta loogu jawaabay arag. Falamaa goorta ay jaa'ad u timid hum Fircoon iyo qoomkiisa aayaatuna mucjisadii Nabi Muuse aanu siinay oy ushiiyo gacantii ka mid yihiin, goortay u timid taasoo mubsiratan xaqa aragsiinaysa oo inuu Nabi Muuse rasuul yahay wuxuu sheegayana run yahay ayay tani daliil u ahayd. Kolkaas siday ahayd looma garan, takoor iyo beddel baa lagu sameeyey. Qaaluu Fircoon iyo dadkiisii waxay yidhaahdeen haadaa waxaan uu Muuse la yimid oo gacantiiyo ushiya sixrun fal mubiinun cadwi, saanay ku fasireen. Falamaa goorta ay jaa'athum Fircoon iyo dadkiisa u timid aayaatuna mucjisadii Nabi Muuse aanu ku ayidnay min alyaddi waalcasaa wagayriha, goortay u timid mubsiratan iyadooy aayadda iyaga xaqa aragsiinayso, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxaan Muuse uu la yimid waa sixrun fal ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Kolka marka ay sidaa u hadlaayaan maka dhaba oo garasho la'aan baa haysa mase waa garanayaan edebdarray u leeyihiin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wajaxaduu diide Fircoon iyo dadkii la jiray bihaa mucjisadii Nabi Muuse lala diray diide, wastayqanadhaa waxaa sugatay anfusuhum nafafyaalkooda inay xaq tahay waa ay garteen. Wamaca daalika waa diideen. Maxayna u diideen? Dulman gardarro iyo wa culuwan kibir, laba shay diiday iyo mucjizaadkii Alla soo diray iyo rasuulku Rabbi caleemo saaray haddii la diiday gardarro iyo dulmi iyo kibirna loo diiday, arrini maxay noqotay? Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fandur dhowr kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, Fircoon iyo dadkii la jiray ee dunida bilkufri washirki walmacaasi ku kharibayay cirib dambeedooda siday noqotay eeg. Siday noqotay waad ogaatay. Bad baa lagu sayroo biyaa la raaciyey. Fanabadnaahum fi lyami wa huwa muliim, halkaasay arrintoodii ku dhammaatay. Wajaxaduu diide bihaa bilaayaat, mucjizaadkii Nabi Muuse lala diray ayay diideen Fircoon iyo qoomkiisa. Wastayqanadhaa iyadoy aayadda sugatay anfusuhum nafafyaalkooda inay aayaddu xaq tahay waa ay sugteen. Waxayse u diideen dulman gardarro daraaddeed ay xaqa dulmaayaan iyo naftooda iyo nabiga iyo diintay wada dulmaayaan. Wa culuwan isla weynaan iyo kibir. Waxaad garatay qofka cudurradaa markuu qabo hanuuni maayo, waa lagu daalaya. Fandur eeg baa Rabbi yidhi subxaana kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, kuwaa dunida kharibayey ee kufriya macsiya ku kharibayey xirib dambeedoodii siday noqotay. Adba dhow meelo badan baa lagugu sheegay. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon waa laga gudbay. Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan waa kuwa kan boqortooyadii iyo ciidamadoodii iyo arrimihii ay la kulmeen. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaan oo wiilkiisiia cilman aqoon baanu siinay. Kolkaa shareecada iyo diinta iyo xukunka way yaqaaneenoo Zabuur baaba Daawuud lagu dejiyey, Sulaymaanna iyadii buu dhaxlay. Towreed oo Banu Israa'iil iyo Muusiya sii horreysay iyadana waa u tiilay. Laakiin cilmi gaara oon dadku aqoon baa Alla baray waa iman doonaa. Shimbirahan jurujurule wiiqwiiqleh ayaa Alla baray waxa ay ku hadlaayaan. Kolka waqaalaa Sulaymaan iyo Daawuud waxay yidhaahdeen alxamdu mahad kulligeed lilaahi Rabbiga gar lagu caabudaa leh, aladii Allaha fadalanaa na kormariyey calaa kathiirin in badan korkeed min cibaadihi Alla uunkiisa ka mida almu'miniina xaqa rumeeyey.
Nabiyullaahi Daawuud nabi rasuul uu ahaa, melig caadil ana waa ahaa. Ilaah washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Ninkaa Daawuud wey. Sulaymaanna waaba ka daraa. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabayluhuu raran jiray, kolkaa meeshii bil loo socdo wuu u hargeli jiray, meeshii bil kale loo socdana wuu ka soo caraabi jiray. Kolkaa milki aan la aragoo la maqal ayaaba isagaa la siiyey. Ilaah buu baryey, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu riixa. Halkaana waad ka arki doontaa. Kolkaa iyaga waxaa la isugu daray, awal waa kala socnaan jireen oo nubuwada qayaadada diinigaa nabigana gaar buu ahaa, meligana gaar buu ahaa, labada tanaa la isugu daray, waana melig. Wa aataahu llaahu lmulka waalxikmata Daawuud wey. Horta boqornimada u horreysay risaaladiina waa loogu daray. Sulaymaanna aabihii buuba ka daraa. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda wa Sulaymaan, labadaa isdhashay inaanu siinay cilman aqoon dheeraada. Waqaala ay dabadeed yidhaahdeen alxamdu lilah, mahad dhammaanteed allaale, aladii allaha fadalanaa na kormariyey calaa kathiirin in badan korkeed naga kormariyey oo min cibaadihi alla addoommadii kamida almu'miniina xaqa rumeeyen. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud 9 wiil buu lahaa. Sagaalkii wiil Sulaymaan baa nubuwadii iyo risaaladii ka dhaxlay, kuwa kale nebiyaal ma noqonin wey. Wa ilaa maa la yska dhaxlay, rususha lamaba dhaxlo. Waxaa markaa warisa laleeyahay waa xaggii diintii iyo nebinimadii iyo rasuulnimadii hogaamiyenimadii Sulaymaan baa ka dhaxlay. Wiilashii kale farada badnaa oo sideeda oo ilmo Daawuuda ma ayan noqon nebiyaal. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi warisa Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda aabihii Daawuud muxuu ka dhaxlay min annubuwati waalrisaalati waalcilmi waalmulki ayuu isaga qaatay aabihii kadib, duuna baaqi awlaadihi ilmihii kale Daawuudse dhaxalkan kama ayan qaybgelin. Sulaymaan baa hadlay. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow saad u dhantihiin, cullimna waxaa xag eebba nalaga baray mantiqa tayr, shimbiraha hadalkoodii baa nala baray. Oo shimbiruhu markay hadlaan Sulaymaan waa garanayo. Wa uutiina, intaa keliya maaha waxaa laku kormariyey ee wa uutiina xag eebba waxaa nalaga siiyey min kulli shay, wax boqor la siiyo ama nabi la siiyo dhan, wixii boqor la siin jiray ama nabi la siin jiray yaa la isugu kaaya daray. Kolka annubuwatu waalrisaalatu waalmilku baa la isugu daray. Markaasuu yidhi Sulaymaan ina haadaa waxaan eebbana siiyey anigiyo aabbahay Daawuud lahuwa isaga ayaa alfadlu qiimi almubiinu cad ah. Kolkaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo safraya arag, ciidamada loo diyaariyey arag. Waxushira waxaa la kulmiyey lisulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan loo kulmiyey junuuduhu ciidamadiisa. Maxay ka koobmeen? Min aljinni waalinsi waatayri, saddexdaasaa laysu keenay. Oo fahum saddexda yuusacuuna kuwa la ururiyey wey. Wascigu waa nidaamiyo habuu socod wey, hambalaalaq lama rabo, wax daba dheer oo kala tagsanmay. Kii hore waa la celinayaa, ka dambena waa la kuurayaa. Fahum yuusacuun, iyagoo la habeeyey oo la guntay oo jinniguna hab ku socdo, insiguna hab, shimbirahuna ku socdaan ayaa Sulaymaan uu socoteeyey. Xaggee yimid? Xataa idaa aatow, goorta Sulaymaan iyo ciidamadiisii ay yimaadeen calaa waadi namli, quraanjada waadigeedii, namli quraanjo wey, waadiga meelay degnayd wey. Shaam buu ku yaallaa marka boqortooyada Sulaymaan, Shaam iyo Baytulmaqdis halkaasay taallaa. Waadigii markii lagu soo beegmay quraanjada waayeelkeedii arag ayaa aragtay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisii oo jin iyo insiya shimbir wax maqan aan la ogeyn. Kolkaasay dadkeedii la hadashay. Qaalat namlatun, quraanjo waxay tidhi yaa ayuha namlu, reer quraanjoy, udkhuluu gala masaakinakum, Godadkiinni iyo aqaladiinnii gala. Maxaa jira? Laa yaxtimanakum, yayan idin burburin Sulaymaanu ninka la yidhaah iyo wa junuuduhu ciidamadiisa. Oo Sulaymaan waa nabi rasuula, ma xayawaankuu jujabiyaa? Waxay tidhi way u cudur daartay, wa hum laa yashcuruun, iyagoon idinba ogeyn. Maxaa jira? Iyagiina faraday ka bateen, innagana tabarmalihin. Kolkaa waa nabi xaqa, gardarre iyo maag noo baabi'in maayo, laakiin isagoon na garanayn ayaynu baaba'aynaw. Wahum laa yashcuruun, iyaga oon na ogeyn ayayna baabi'inayaan. Nebiyullaahi Sulaymaan meel durugsan ayuu ka maqlay dabayluhu adeegsan jiray, yaa codkii u qaaday, kolkaasuu gartay. Fatabasama, waa dhow la caddeeyey Nebi Sulaymaan daaxikan isagoo qoslaya min qowlihaa, quraanjada qowlkeedii ay tidhi yayan idin burburin iyagoon idin ogeynba idinka simayaan. Wa qaala markaasuu alla baryey oo yidhi yaa rab, rabbigay abuurtow, awsicnii igu hanuuni an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii barwaaqada aad ancamta allow barwaaqaysay calaya aniga Sulaymaana korkayga iyo wa calaa waalidaya labadii dhashay, wa an acmal inaan sameeyo allow igu hanuuni saalixan wax suban aan wax jejabinin atardaahu adiga eebbaa raalli ka tahay, wa adkhilnii allow igeli biraxmatika naxariistaada sababteed waxaad igelisaa fii cibaadika addoommahaaga gudahooda asaalixiina suusuuban ee xaqaagana kaamilnimo u guta, xaqa addoommadana kaamilnimo u guta, aadna ugu tala gashay darajaad sare, allow kuwaa igu daru. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud uu dhaxlay. Wa qaala wuxuu Sulaymaan yidhi yaa ayuhannaasu dadow idaylka cullimnaa waxaanala baray mantiqa tayr shimbira hadalkood, wa uutiinaa waxaana la siiyey min kulli shay wax nabi iyo rasuul iyo boqor la siiya idaylkii allaa gacantanada geliyey. Ina haada waxaa eebbana siiyey lahuwa isaga ayaa alfadlu dheeraad iyo qiimiya gallada almubiinu cad. Waxushira waxaa la kulmiyey lisulaymaan nebiyullaahi Sulaymaan loo kulmiyey junuuduhu ciidamadiisa min aljinni iyo walinsi dad iyo watayri shimbir ka kooma oo fahum iyaga yuusacuuna kuwa la ururiyey la habeeyee la kuusay wey. Xataa idaa aatow markay Sulaymaan iyo ciidamadiisa yimaadeen calaa waadi namli quraanjada waadigeeda korkiisa ayay qaalat namlatun quraanjo waxay tidhi yaa ayuha namlu reer quraanjow udkhuluu gala masaakinakum aqaladiina gala laa yaxtimanakum yuusan idin burburin Sulaymaanu iyo wa junuuduhu ciidamadiisa jinni iyo insiyo shimbirle, wahum iyaga Sulaymaan iyo ciidamadiisa ayan laa yashcuruun idin dareemaynin wey. Fatabasama waa uu muusooday Nebiyullaahi Sulaymaan daaxikan isagoo dhab u qoslay min qowliha hadalkeeda wax lagu qoslo wey, waa hadal xigmo leh oo dhammaystiran. Min qowlihaa min ajli qowlihaa qoraanjada hadalkeeda dartii ayuu la qoslay. Wa qaala markaasuu alla baryey oo yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow awsicnii alhimnii igu hanuuni wey an ashkura inaan mahdiyo nicmataka adiga allaha barwaaqadaada allatii barwaaqada aad ancamta galladaysatay calaya korkayga iigu barwaaqaysay min alnubuwati waalrisaalati waalmilki waaljunuudi wa taskhiiri ariyax wa calaa waalidaya labada i dhashayna aad korkooda u barwaaqaysay. Wa an acmal inaan camal fala igu hanuuni saalixan wax suubano tardaahu aad adiga eebbaa raalli ka tahay. Wa adkhilnii allow igeli biraxmatika naxariistaada sababteed fii cibaadika addoommahaaga fii jumlati cibaadika addoomahaada jumladooda i dhex geli addoomaha asaalixiin ee suusuuban. Watafaqada atayra shimbiraha marka loo yimaado hududka ayaa muhindiis ahaa oo nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisa markay meel hargalaan ay ku furtaan oo biyo loo baahdo, marka haddii biyo banaanka yaalla waayo oo qodid loo baahdo howlaha hududkaa ku shaqala. Sidaa dhulka intuu u fiiriyo ayuu garan jiray meesha biyaheeda dhow yihiin, meeshuu isaga tilmaamo baa jinnigana daqiiqadaasba Biyaha ka soo saari jiray. Kolkaa ciidamadii u waday Nebiyullaahi Sulaymaan oo jinni iyo insiya shimbiro leh yuu kor meerayaa, eegayaa waxa la qabiya sida loo dhan yahay. Waa melig caadi ma aha. Kolkaasuu hududkii waayey. Watafaqada wuxuu baarbaaray Sulaymaan adtayr, shimbirihii buu baarbaaray, hudud buu ka waayey. Faqaala wuxuu yidhi Sulaymaan, maa lii maxaa iigu wacano anan laa araa ugu jeedin alhudhud, hudhud uma jeedo, ma meel buu ku laabto anaa arkila, am kaana min alghaa'ibiin, mase wuusan joogin oo arag la-aantani see ku dhacday, ma aniga wax maanac igu qumay baa jira oo anaa u jeedila, mase isagaaba maqan oo aniga waa garta. Xaqiiqadii waxay noqotay markii Sulaymaan baa doonaya la yidhi in meel walba laga raadiyey lana waayey. Idan tahdiidka dhacay arag, ciidamadan waa habaysan yihiin, ninkan waa melig waana rasuul, fasax la-aan see loo maqnaan karaa? Nidaam baa loo baahan yahay. La ucadibanahu waa xanuujinayaa buu yidhi, timaha intaan ka rifo isagoo cadhiliba caagubtaa lagu tuuraya, qurajada ha qanqaniinto, wuxuu ku baabo ku buubo ama isaga celiya ha waayo. La ucadibanahu waa xanuujinaya, waa dhaaranaya Sulaymaan, cadaaban cadaab shadiidan daran oo timahan ka rifaya, haddii kale aw la adbaxanahu kulligiiba luquntaan ka goynaya, waa biraynaya, aw laya'tiyanii mid saddexaad wey, wuxuu iila iman doonaa bisuldaanin gar mubiinin cad calaa khaybatihi, wuxuu ku maqan yahay isagaa jid bixin doona. Haddii goodigu yar adag yahay saddex haddii laga dhigay ma adka. Waxa weeye qofka naxariis laabaha marka uu qofka shacabku edbinayo hal meel buu isu taagaa, ama waa cadaabaya ama waa gowracaya ama gar buu la imaanaya. Saddexdan la dooramaadiyey ee saddex la gaarsiiyey baaba naxariis ku jirta. Sulaymaan isagoo ciilkiiyo dhaartii qaba, master hudud waa kana. Famakatha Sulaymaan wuxuu nagaaday hayra baciidin info kayrkeed muddo yar. Kolkaa kii baa yimid, waa dabaal degay, baalashuu sidaa yidhi, khuduuc buu sameeyey. Kolkaa warbixinta arag. Faqaala Hudud wuxuu yidhi, axadtu Nebiyullaahi Sulaymaan waxaan soo koobay bimaa wax adan lam tuxid koobin bihi, waxaadan cilmi ku lahayn ayaan kuu wadaa. Oo waa maxay waxaan aniga Sulaymaana ogeyn eed adigu soo ogaatay? Waxaa weeye waji'tuka Sulaymaan waxaan kuula imid min Saba'in, waa qabiilo Yaman, reer Saba waxaan kala imid binaba'in war yaqiinin hubaaloo dhaba. Oo warkaad kala timid waa maxay? Innii aniga Hududa wajadtu waxaan helay imra'atan qof bilcaana inay tamlikuhum reer Saba hanato, oo bilcaan baa u boqora. Bilcaanta milkigeediiyo ka waran dhaqankeeda. Wa uutiyad waxaa bilcaanta xag eebba laga siiyey min kulli shay, wax boqor leeyahoo dhan bay haysataa, oo naag adiga Sulaymaana kaa liidata maaha. Xafiiskeeda bal ka war. Walahaa naagtu waxay leedahay carshun xafiis cadiimun weyn, sariirtay ku fadhido, quruxdii habkay u samaysan tahay, intay baaxad iyo ballac leedahay wax la koobi kara maaha. Intaa dhaqankoodii wey, bal diintooda ka waran. Wajadtuhaa waxaan naagtaa boqorta ah helay iyo wa qawmahaa reerkeeda reer Saba ah yasjuduuna lishamsi, waa wathani, qoraxday caabudaan wey, diin meeshii ma taal. Yasjuduuna waxay caabudaan lishamsi qorax min duunillah, ilaa ka sokay qorax caabudaan. Diintoodiina waa ta, boqornimadoodiina waa ta. Bela ku dhacday qorax inay caabudaan maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaan caduwul insaan malcuunka ayaa acmaalahum inay qorax caabudaan u qurxiyey, oo fasadahum shaydaan wuxuu iyaga ka awday can isabiili waddadii xaqa ahayd, oo fahum reer Sabiya bilcaanta xukunta laa yahtaduun dad ku hanuunaya ma aha. Anlaa yasjuduu inay sujuudaan ku hanuuni maayaan lilaahi macbuudka xaqa ay u sujuudaan, aladii allaha yukhriju soo bixiya alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaat ciraryaal gudahood ku qarsan, waalardi dhulalyaal ku qorsan, wayaclamu og maa tukfuun ama maa yukfuun waxay qarinayaan amaad idinka basharka ah qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan.
Labadaba allihii ogaa Allaahu ee macbuudka xaqa ahaa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane. Allihii rabbulcarshi carshiga makhluuqa ugu weyn lahaa ee abuuree maamulayay carshigii alcadiimi weynow. Intaa waxaa ku dhammaatay warbixintii huduudka. Kolkaa Nebiyullaahi Sulaymaan aragtidiisii cashirka dambaa ka bilaabanaya, laakiin warka haddeer wuxuu ku egyahay hudud haddii la waayey intuu buubay oo Yeman tegey oo Saba tegey oo soo ogaaday dhaqankii jiray oo dawladda dhan ee meesha degnay dabeecaddeeda iyo boqornimadeeda iyo diinteeda intiiba uu ka warbixiyey. Ninkii loo goodinayey warkaanuu keenay. Subxaana Allah. Kolkaa rasuulkii dhannaa ee meliga ahaa ee Sulaymaan ahaa wuxuusan u warhayn ogaana waayey ayaa hudhud soo ogaaday oo ku warbixiyey. Kolkaa uunka eebe Allah yaqaan suu wax u maamulo iyo axad la arko uunka ka mida wuxuu galiyo wuxuu gudow. Watafaqada tafaxasa Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu baarbaaroo kormeeray adtayra shimbirtii buu kor meermeeray. Hadduu kormeeroos ogaaday axadka mas-uulkaa inuu iska seexda ma aha, waa inuu shacabkiisa iyo intuu xukumo iyo ciidamadiisa mid miduu og yahay uu u warhayo ka dhiban iyo midbaba wuxuu u baahan yahay. Tafaqada wuxuu Nabi Sulaymaan baarbaaray adtayra shimbirihii. Faqaala wuxuu yidhi maa lii maxaa iigu wacano aan la araa ugu jeedi lahay alhudhud duqii hudhud ahaa, am kaana hudhud ma wuxuu noqday min alghaa'ibiin inta maqan ee habsaantay ee idan la-aan ku maqan miyuu ka mid yahay? Fataxaqaq inuu maqan yahay baa caddaatay. Kolka inuu maqan yahay caddaatayna warkaanaa yimid. Waa dhaartay Nabi Sulaymaan, lawallaahi alla magicii baan ku dhaartay, ucadibanna inaan xanuujiyaa hudhud cadaaban xanuujin shadiidan daran. Waa qodob. Aw amase la adbaxannahu inaan luqunta ka gooyo on bireeyo, aw amase saddex laya'tiyannii inuu hudhud la yimaado bisuldaanin gar mubiinin cad calaa khaybatihi maqnaantiisa. Famakatha famakutha laba qiro wey. Makatha Sulaymaan wuxuu joogay oo hudhud sugayay hayra baciidin waxaanan badnayn inaan dheerayn min azaman waxoogaa yar buu joogay. Hudhud baa soo degay kolka. Faqaala hudhud wuxuu yidhi axadtu waxaan koobay oon soo ogaaday bimaa wax adan lam tuxid Sulaymaan bihi maaga ogaanin, wax jira oo muxaqaqa wax ka qabadna u baahan oo adiga Sulaymaana adan ogaan ayaan ana hududa soo ogaaday. Maa huwa yaa tura, waxaad soo ogaateen ogeyn waa maxay? Waxaa weeye waji'tuka waxaan Sulaymaan kuula imid min saba'a qirawe, min saba'in qiro kalawe, min saba'a reer Saba waa qabiil Yamana, waxaan kaala imid binaba'in war yaqiinin hubanti ah oon shaki iyo mala awaal ku jirin. Muxuu yahay warka? Warku waxaa wey innii aniga hududa wajadtu waxaan helay imra'atan qof haweena inay tamlikuhum reer Saba hanato ay boqor u tahay. Islaantana boqornimadeeda wax sahlan ma aha, qof adkaysatay wey oo boqornimada tan aabbaheed iyo awowgeed bay ka dhaxashay sida taa Ingiriiska oo kale wey. Kolkaa waa boqornimo dhammaystiran. Wa uutiyad waxaa naagtaa la siiyey oo xag eebba laga siiyey min kulli shay, wax boqor u baahdoo dhan waa haysataa, ciidamo iyo hub iyo gaadiid iyo cunto iyo shacab, wax walbay naagtu haysataa wey. Xafiiskeedii uu markaa tilmaan gaara ka bixiyey. Walaha waxay naagtu leedahay carshun gambaray ku fadhiisatay iyo xafiis cadiimun weyni ka batay, qurux iyo adayg iyo weyn. Diintoodii markaa ka waran. Wajadtuhaa waxaan qofkaa dumara helay iyo wa qawmahaa reerkay u xukunto oo reer Sabaa inay yasjuduuna caabudaano lishamsi qorax bay caabudaan min duuni illaahi alla ka soke, oo waa dad wathani ah oo qoraxda caabudo wey. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaydaan, odagii malcuunka caduwulbasharka ahaa ayaa acmaalahum camalkoodaa xun iyo qorax u sujuudidda shaydaan baa u qurxiyey. Fasadahum wuxuu shaydaan ka sharay Can isabiil, waddadii xaqa ahayd, oo fahum iyaga laa yahtaduun ku hanuuni maayaan. Anlaa yasjuduu inay sujuudaan lilaahi macbuudka xaqa aladii allaha yukhriju soo bixiya alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaat, ciraryaal gudahooda waxaa ku qarsoon baa Rabbi soo bixiyaa subxaana, waalardi dhulayaal waxa ku qarsoon buu soo bixiyaa. Allahaasaa sujuud lahaa, kaa u sujuudi maayaan. Wayaclamu wuxuu eebba og yahay maa yukfuun waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba. Taana waa la akriyay. Wayaclamu wuxuu eebba og yahay maa tukfuun waxaad qarinaysaan idaylkii iyo wamaa tuclinuun waxa aad muujinaysaan buu labadaba og yahay. Allahu macbuud xaqa wey, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isagaa ma ahaane axad kaloo in la caabudo mudani ma jiro. Allihii rabbulcarshi, carshiga uunkiyo makhluuqa u weyn lahaaya maamulayee hantee abuurtay carshigii alcadiimi weynaa. Wallahu.